Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta iyo taageerada noo muujiseen, hadallada qiimaha badan ee laga soo jeediyey ee kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walba oo aanu nimaadnana sidaa qiimaha le baannu mar walba ee diiran baana lagu soo dhowaynayey, naloo qiimaynayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadnaqa dabadeed waxaan raacinayaa, safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu dadka soo dhex marro, taageerayaasheedii aragno, xaaladda guuda shicibka derisno, guri walba iyo geed walba istaagno, khaasaan lixda gobol ee waaweyn inaannu soo marro, la talagallo waayeelka iyo waxaqoonka, la talagallo, la fadhiisanno, duruufta dalku ku jiro kala tashanno, ciddii su'aal qabta uga jawaabno, cid walba dareenkeeda aannu ku qaabillo ayay ahayd safarkayagu. In badan baannu soo marray. Hadda waxaannu soo marray shan gobol oo gobolkan Sool ugu dambeeyey. Waxaannu ku sii jeednaa Togdheer oo aannu isagana tegi doonno biidnillahi tacaala berrito. Waxaa muuqata runtii inuu nala jiro qalbiga shacabku, inuu nala jiro ayaa muuqata. Tigaadiyada laacda way muuqataa, waannu aragnaa, waa idinka ajiibnay, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu uga mabsuudnay soo dhowayntiinna iyo taageeradiinna kala duwan ee intii aannu soconnay gobollada dalka aannu ku maraynay dhammaantood. Taasuna waxay noo xaqiijinaysaa inay nala jiraan dadkayagu. Waxaannu idinka doonaynaa, wakhti adag baa la joogaa, go'aammadu ha qadhaadhaadaan, ha macaanaadaan. Xisbigu waayaha lagu jiro go'aamuu qaadan doonaa, wuu u jahaysan doonaa xilligii doorasho, wuu ka jawaabi doonaa khaladaadka la samaynayo. Mawaaqiftiisii hore waa ogeydeen. Insha Allahu tacaala waannu ka hadli doonaa 13-ka Nofembar, waxbaynu iskaga ogey. Sow sidaa ma aha? Dhammaantiin markaannu taladiinna urursanno ee taageeradiinna aad noo muujiseen, xisbigu insha Allahu tacaala go'aan buu qaadanaya. Sow kuma raacsanidin? Sow kaalin walba nagala saari maysaan? Sow nagu difaaci maysaan? Sow nagu taageeri maysaan? Waa ku mahadsantihiin.